Waxa weeyaan waa idin soo dhaweynaynaa idinka iyo hinta aad ka socotaanba, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Degmada Boocame ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Degmadu waxa weeyaan indhihiinaad ku arki doontaan, taariikhna inaad ka reebtaan baanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Degmadu waxa weeyaan degmo nabadgelyo weeyaan, taariikh bayna u lahayd. Sidaad ogtihiinna waxa weeyaan degmada shirarkii beesha Dhulbahante oo dhan baa lagu qabtay, 3 shir ayaa lagu qabtay. Shir kastana si nabadgelyo ah ayuu u dhacay. Markaa degmadu nabadgelyada caan ku tahay, Ilaahay ha u siyaadiye. Haddeerna waxa weeyaan waxaa jooga ummad fara badan. Haddaad imaan lahaydeen gelin hore waxaad arki lahaydeen kumaan kun geela oo ka soo hayaamay Mudug iyo xadka Ethiopia ayaad arki lahaydeen. Oo dhulkaas abaar buu ahaa, dhulkana roob baa ka da'ay. Marka aad baa loogu soo hayaamay, si nabadgelyo ah ayaana hadda loo joogaa, dadkaana loo soo dhaweeyey. Hadday tahay gacan qabasho, maadaama ay dad soo hayaama yihiinna aad baa loo gacan qabanaya oo loo gacan qabtaa. Waxa weeyaan degmadu runtii waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Maamul baa ka jira si fiican u shaqeeya, canshuurtiisa qaada ayaa ka jira. Magaaladuna waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa waxay u koraysaa si degdeg leh ayay u koraysaa. Mahada ka gaadhay waxa weeyaan dadka jaaliyadda ee beesha u dhashay si fiican bay maaragtay qayb uga qaataan horumarkeeda, hadday tahay maamulka, hadday tahay waxbarashada, dhinac kastaba gacan weyn bay ka qaataan. Aad baanan ugu mahadinaynaa runtii jaaliyadda dibadda. Salaana inaad naga gaarsiisaan ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan haddeer jilaal xun baa lasoo maray, laakiin xilliga kan waxa weeyaan waa xoogaa in laga soo kabtay ayaad moodaa, inkastoo xoolaha iyo ay aad u riiqmeen runtii, laakiin alxamdulilaahi haddeer aad bay u fiican tahay degaankeeda oo dhan iyo beelaha ay ka kooban tahay, tuulooyinka ay xukunto aad bay u fiican yihiin. Hayaankaasi wuxuu yeela mooyaane aad iyo aad bay ay u fiican yihiin. Waxa weeyaan guud ahaan dadku waa ummad isku duuban, rag iyo dumarba runtii. Waxqabadka iyo horumarka degmada aad iyo aad bay garbaha isu haystaan oo ay uga shaqeeyaan. Waxaana noogu shaqo badan ururka haweenka ayaa noogu shaqo badan, iyo dhallinyarada iyo odayaasha. Runtii waa garbo had iyo jeer haysta oo wixii horumara iyo wixii wanaagaba ka shaqeeya. Waxa weeyaan waxbarashaduna aad bay u fiican tahay, oo laba iskuul baa ku yaala waaweyn. Ardayda iyo wixii waxaa idinka warbixinaya ragga qaabilsan baa idinka warbixin doona haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaan jaaliyadda gobolka Sool iyo Cayn iyo Ceerigaabo aad baan u salaamaya, iyo Puntland oo dhanba waa salaamaya, salaam baan soo jeedinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo isku duubni uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan uga baxayaa oo taariikh kooban idinka siinaya magaalada aasaaskeedii iyo ilaa hadda inta ay soo gaarto wixii Ilaahay ka garansiiyo oday Cabdi.